Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Guddiga xalinta khilaafaadka oo go'aan ka gaaray kursigii loo doortay Yaasiin Farey, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo Hargeysa lagu xiray, Roob leh oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka ka socda dalka lana kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ceel dheer ku sii riday rajadii midowda musharaxiinta, iyo Maraykanka ah oo fariin culus u diray madaxda maamul goboleedyada, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray Beledweyne isagoo la wareegay ciidamo iyo gaadiid dagaal, iyo dowladda federaalka oo gashay heshiis culus oo ku kacaya 8.64 malyuun. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatan aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa go'aan ka gaaray kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2021-ka dacwada kursiga Hoob 067 oo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar magaalada Dhuusamareeb lagu doortay, kaas oo uu kusoo baxay agaasimihii kumeel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in kursigaasi qaabka loo doortay ay dacwad ka keeneen Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale Cali Xasan Cali Cali Jeesto, isla markaasna guddigu uu baaritaan dacwadaasi ku sameeyey 24-kii bishii 11aad ilaa 14-ka bisha 12aad, kadib markii Axmed Cabdikariin Cali uu ku dooday in guddiga doorashooyinku ay u diideen inay diiwaan geliyaan iyo in kuraasta beesha Waceysle aan loo qeybin doorashadii 2016-kii qaab waafaqsan habkii beesha wax u qaybsan jirtay, balse loo qeybiyey qaab ka duwan habkii jufooyinka beeshu wax u wadaagi jireen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in habka ee wax qaybsiga beesha Waceysle uu yahay afar qaybood iyo rubac oo ah 4.25. 1, Abakar Gaabane Macalin iyo Maxamed Cabdi Macalin oo ah reerka uu soo dacwaduhu ku aftirsado. 2, Marooyin oo ah qeybta haysata kursiga Hoob 067 haddana ku tartamtay. 3, qeybta Cali Gaaf Jibraa'il iyo sidoo kale Ogaale Cumar oo ah qeybta haysata kursiga Hoob 137. 4, Absuge Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Dhagaweyn oo ah qeybta haysata kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka ee Hoob 064, iyo 5, Rubac Qeyb oo ah Cabdi Macalin Dhiblaawe. Wuxuuna ku dooday in qaladka jira uu yahay in hal qeyb oo ka mid ah afartaasi qeybood ay isku qaateen laba kursi oo kale ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka, halka aysan waxba qaadan qeybta Maxamed Cabdi Macalin iyo Abakar Gaab Macalin, taas oo keentay in ay xuquuqdoodii matalaada ay ayaguba lahaayeen kuraasta beesha Waceysle ku waayaan qaabkii loo qeybiyey doorashadii 2016-kii. Hase yeeshee dacwadaha isagoo ka jawaabaya eedda loo soo jeediyey ayaa ku dooday in kursiga Hoob 067 uu ku qoran yahay beesha Marooyin, sidaasi daraaddeedna aysan u tartami karin qof aan beeshaasi ahayn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa ay baaritaan ku sameeyeen sooyaalka kursiga Hoob 067 si loo hubiyo sugnaanta jawaabta dacweysanaha guddiga, ayaa lagu yidhi maamulka doorashooyinka Galmudug. Guddigu wuxuu baaritaan ku sameeyey taariikhda kursiga ee doorashooyinkii dhacay ee lasoo bilaabay 2004-tii, waxaana usoo baxday in beesha Marooyin Waceysle ay ku lahaan jireen Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan, sida ka muuqata qoraalada rasmiga ah ee dukumentiska ee doorashadii 2016-kii, kaas oo uu ku matalaya beesha Marooyin Cadow Cali Gees, lana doortay sanadkii 2016-kii.
Sidoo kale guddiga markii ay baareen qoraalada rasmiga ee dokumentiska ee kursiga Hoob 067, waxa uu caddaatay baa layidhi in qoraaladii kursigaasi ee doorashadii 2016-kii uu ku qoran yahay magaca beesha Marooyin ama Waceysle. Saddex, waxaa kale oo guddigu uu baaritaan ku ogaaday in qaybta isku haysata labadan kursi ee kale ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka ee Hoob 064 ay tahay qaybta Absuge Cabdiraxmaan Suleymaan iyo sidoo kale Dhegaweyne, balse aysan ahayn beesha Marooyin oo haysata hal kursi oo ah golaha shacabka oo lambarkiisu yahay Hoob 067. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen habka loo maray ergooyinka doortay kursiga Hoob 067, sidaasi daraadeedna doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay Yaasiin Farey ee tahay mid sax ah. Si kastaba go-aanka kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaana lagu shaacin eedda ka timid dhinaca kale saxiixaha kursigaasi oo ah Nabadoon Cali Jeesto, kaas oo lahaa saxiixa rasmiga ee kursigaasi, kuna doodayay in isagii la baalmaray, islamarkaasna odayaal kale ay saxiixeen kursigaasi. Lamana oga sababta ay usoo qaadan waayeen eedda Nabadoon Cali Jeesto, maadaama uu ka mid ahaa dadkii gudbiya dacwadda. Sidoo kalena sidii ay horeba u saadaalinayeen qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda, waxaaba caddeed natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonta guddiga xalinta khilaafaadka, taa oo ugu dambeyntii maanta soo baxday, sidii loo saadaalinayana noqotay oo ah in loo xugmiyo Yaasiin Farey. Geesta kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa Hargeysa lagu xiray. Waxaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Caarte Khaalib oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Lama ammaanka Somaliland ayaa weli faahfaahin ka bixin sababaha loo xiray mas-uulkaasi, kaas oo safar ahaa, inkastoo aan la faahfaahin halka uu ku wajahna, waxaana xarigiisa kasoo baxaya warar kala duwan. Maxamed Cumar Carte Khaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kadib markii uu iska casilay xubinimadii baarlamanka si uu u booqdo aabihiisa oo xilligaasi ku xanuunsanaa Hargeysa oo uu markii dambena ku geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland ayaana dhowaan soo saaray amar looga mamnuucayo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland inay ka qayb galaan howlaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aan la cafi doonin qofkii ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Rooble ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka ka socda dalka, lana kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso dhammaystirka doorashada socota. Rooble oo hadalka jeedinaya munaasabad soo dhaweyna oo lagu sameeyey dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu qabto doorasho xor iyo xalaala si looga gudbo marxalada adag iyo xilliga kala guurka ah oo ay haatan ku jirto Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan kana wada shaqeeyaan horumarka dalka. Fikirkiina waan dhegaysanayaa, waxaa halkan ka soo baxa aniga oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iide ii leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato. Sidoo kalena waxaan rabaa inta halkan fadhiso ee Soomaalida ah iyo inta kale maqan in la iscafiyo, dalkuna uu galo doorasho xor iyo xalaala, dalkana hore usii socda, ayuuna yiri ra-iisul wasaare Rooble. Isagoo hadalkiisa sii wata, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti, isagoona madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele ku tilmaamay inuu yahay aabbaha shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo beegmaya xilli haatan Soomaaliya ay dood weyn ka taagan tahay amnaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaana madaxweyne Geele uga mahadceliyey Roble ayaana madaxweyne Geele uga mahadceliyey kaalintiisa nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaana waxa uu soo xiray shir weynaha wadatashiga ee macadka Heritage ee ka socday dalka Jabuuti. Axmed Madoobena waxa uu ceel ku sii riday rajadii midooda musharaxiinta mucaaradka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqay dhinaca doorashada xilli saaxiibadiisii mucaaradka ay dalbanayaan in doorashada la hakiyo oo laga doodo caqabadaha taagan ee ka dhashay habkii loo wajahay kuraasta ilaa iyo hadda la doortay ee golaha shacabka. Axmed Madoobe waxa uu ku jira dhowr dhinac oo ay mucaaradku raja ka qabeen inaysan bilaabi doonin doorashada golaha shacabka inta laga xalinayo cabashadooda, balse sida muuqata Xariga ayuu u jaray, wuxuuna u dhaqaaqay dhinacaysan jeclaysan. Maalmahan waxaa jira dood labada dhinac laga waday, waana dhanka madaxweyne Farmaajo iyo dhanka xubnaha mucaaradka. Doodu waxay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashada boobka ah iyo maxaa la wada qabsan karaa. Waxaa hooshaasi bilaabay oo welina wada xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhow madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Guuxaasi waxaa la aaminsan yahay inuusan jeclaysan ama uusan farxad gelin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo dhinacyada la shaqeeya. Mar walba oo siyaasiyiinta Xamar fadhisa ee Farmaajo iyo mucaaradkiisu fahmaan mudnaantooda, waxaa lumaya miisaanka madaxda maamul goboleedyada. Sidaasi daraadeed madaxda dowlad goboleedyada ma rabaan in Farmaajo ama mucaaradku midkood inuu miisaan culus yeesho si aysan iyagu meesha uga bixin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu sii daayay 14 kursi oo golaha shacabka. Taariikhda la qabanayo doorashada kuraastaasi lama shaacin, laakiin fariintan liiskan waa in Dani iyo Axmed Madoobe dhabar ka xijiyeen mucaaradkii ay maalmaha adag soo wada qaateen. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaana isna Isniintii ku laabtay magaalada Jowhar, waxaana jira warar sheegaya inuu ku fakarayo inuu bilaabo doorashada golaha shacabka. Guudlaawe weli ma uusan xalin xiisadii ka jirta magaalada Beledweyn. Haddii Puntland iyo Hirshabelle iyaguna ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada golaha shacabka oo ay kuraas soo saaraan, waxay ka dhigan tahay in doodii mucaaradku la laalay. Dhinacyada u furan mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaana soo koomi kara. Axmed Madoobe waxa uuna sanadkan dhisaya Siciid Cabdulaahi Deni. Sida iska cad, Siciid Deni waxa uu ku qanacsan yahay tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe, waxaana la filayaa inuu isna liiska shaaciyo, weli uu weli ku mashquulsan yahay soo afjaridii xiisadii ka taagneed magaalada Boosaaso. Labada hogaamiye waxay rabaan inay muujiyaan inay jirto awood saddexaad oo iskeed u taagan oo aan ahayn Farmaajo iyo midooda musharaxiinta. Mucaaradku way sii liicayaan hadda, waxay u muuqdaan rag aan fursad badan haysan. Tallaabooyinka u furan qaarkood iskuma raacsana, waana rag aan isku mowqif ahayn, maamul goboleed taageersanna uusan jirin, soo jeedintoodiina aysan hadda waxba bedeli karin. Inay ka qayb galaan doorashada boobka ah ee natiijadeeda la yaqaano, inay kala tagaan, inay Farmaajo la heshiiyaan iyo inay tallaabo military qaadaan, midda u fududaata ayaa la eegayaa maalmaha soo socda. Dad badan ayaana qaba in saddexda toddobaad ee soo aadan ee waxweyn iska bedeli karaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan ismari waaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ee ka socda dalka ee 2021-ka, taas oo dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyey. Maraykanka ayaa si gaara fariin ugu diray madaxda dowlad goboleedyada, waxauna ka dalbaday inay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in xilligeeda lagu qabto doorashada oo aysan dib u dhicin mar kale. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaana lagu yiri warkan kooban ee kasoo baxay safaaradda. Horey Maraykanka ayaa qoraallo isdaba jooga ooga soo saaray xaaladda doorashooyinka, wuxuuna fariimo hore ugu diray hogaamiyaasha maamulada dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan dood xoogan, taas oo saamaysa geedi socodka doorashooyinka socda oo ay haatan cabasho xoogani ka keeneen xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo eedeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba, qoraalkan cusub oo uu soo saaray Maraykanka ayaana kusoo aadayay xilli haatan maamul goboleedyada qaar ay bilaabeen doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyeen Jubbaland oo soo saartay liiska musharaxiinta xildoonka iyo sidoo kale iyo guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo iyaguna ku dhawaaqeen kuraasta qaar ee beeshaasi ka imaanaya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxa uu gaaray Beledweyn, isagoona la wareegay ciidamo iyo gaadiid dagaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdu hogaaminaya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Odowa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif uga hortagay gudoomiyaha gobolka Cali Jaati Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Sidoo kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka Ugaas Khaliif uga qaybgalay munaasabad kooban oo loogu qabtay, isagoona hay-adda UNSOM kala wareegay gaadiid iyo qalab ciidan oo loogu talagalay ciidamada xooga dalka qaybtooda 27aad ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka taliya Odowa ayaana la xiriira dhaqaajinta howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, wuxuuna saraakiisha xooga dalka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda halkaasi. Arrimahan ayaana kusoo aadayay iyadoo Al-Shabaab ee abaabul xoogani ka wadaan gobolka Hiiraan, iyagoona dhowaan la wareegay degmada Matabaan, inkastoo ay dib uga baxeen. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka jira dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ay wadaan labada dhinac, taas oo cabsi horleh ku abuurtay dadka deegaanka. Si kastaba, reer Hiiraan ayaa haatan wajahaya xaalada adag oo isbiirsaday, waxaana ka mid ah xiisada siyaasadeed ee Beledweyn, doorashada iyo dagaalka Al-Shabaab.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dowladda federaalka ayaa gashay heshiis cusub oo ku kacaya 8.64 milyan oo dollar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxiixatay dowladda Finland, kaas oo ku kacaya 7.65 milyan oo euro oo u dhigmata 8.64 milyan oo dollar. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyo safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya ayaana si rasmi ah u kala saxiixdeen heshiiskan, waxaana lagu taageeray horumarka adeegyada waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaana fursad siinaya caruurta ka maqnaa goobaha waxbarashada, sidoo kalena kaalin muhiima ka geysanaya tayeenta waxbarashada, sida uu munaasabadaasi ka sheegay wasiir Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Sidoo kale waxa uu wasiirka ku ammaanay dowladda Finland doorka wanaagsan ee ay ka qaateen horumarka waxbarashada Soomaaliya, iyadoo wada shaqeyn wanaagsanna ay kala dhexayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo hay-adda UNESCO ayaana deeqdan lacageed si wada jira ugu fulin doona mashruucan loogu talagalay sida uu qorshuhu yahay, kaas oo laga hirgelin doono qeybo ka mid ah gobolada dalka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.